Geesta kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhankooda iyaguna ololo dhirbeerisa ka sameeyey munaasabadda 18-ka Mey. Gaashaanle Maxamed Geelle oo ku hadlayay afka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ku sugan xarunta qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa sheegay inay ololahan dhirbeerista ahi uu yahay mid ay ku fulinayaan amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sida oo kale go'aankii xukuumadda ka soo baxay.
Halkan aanu joogno waa Birjeex, waa ciidankii qaranka qaybtii 31aad. Waxa weeya taliska ciidanka qaranka qaybtii 31aad weeyaan. Waxaanu maanta bilaabaynaa oo aanu halkan ka fulinaa inaanu beerno dhirtii qaranka loo igmaday ina ay beeraan ee madaxweynuhu cilaamiyey, annagoo uga wakiila taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan ku soo dhaweynayaa imanka abaanduulaha qaybta 31aad.
Halkan maanta waxaanu ku beeraynaa dhir aanu ugu talagallay halkii awal aanu ka mari jirnay xafladdii Meyda ee 18-ka Mey, oo lagu bedelay xaaladda abaaraha iyo dadkeenna jilicsan leh awgeed la joojiyey dabaaldeggii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joojisay, ayaa waxaanu ku bedelay waxqabad iyo wax soo saar. Sidaa darteed halkani waa taliska qaybta 31aad. Anigoo ahaa baanduulaha qaybta 31aad, gaashaanla dhexe Axmed Cilmi Khayre, waxaanu halkan ku diyaarinaynaa inaannu beerno dhirta oo aanu dhirayno xeryaha beeraha, wax soo saarka aanu ummadayada iyo shacabkayga tusno, inaannu taa gacantaana qoriga ku haysanno oo difaaca dalka diyaar ugu nahay, gacantaana aan wax soo saarka ku samaynayno haddii Ilaah idhaahdo. Ilaahayna ha nagu asturo, ummadduna aanu tusaale ugu noqonno.
Geesta kale, saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland waxa ay sheegeen in dhirbeeristani ay awalba ciidamada qaranka Somaliland samayn jireen, iyaga oo soo bandhigay geedo ay Mey 18-kii Mey ee sanadkii hore beereen.
Sanad guuradii hore ee 25aad waa dhirtii aanu beernay sanadkaas bishaa bisheedii. Sanad guuradii hore 25aad ee meydii hore ayaanu beernay dhirtan. Waa kuwa way fiican yihiin, kuwana waa la hadhgelayaa, xataa maanta bahal iyo bini aadan waa la hoosgelaya. Kuwana waxaan ku rajo weynay inay saasoo kale Ilaahay nooga dhigo oo Ilaahay nagu anfaco.